Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabayo Akshay Kumar ayaa wuxuu taagan yahay ka baxay ciilkii ka baxay ma heesta magaceeda. Macnaha Kumar hadda wuxuu dib wuxuu soo laabasho cajiib ah oo ku sameyn doonaa, saaxiibayaal, film science fiction ah, Avatar cusub, film cusub iyo waxyaabo kale oo aan looga baranin gudaha Hindiya ayuu la imaan doonaa ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Allaylehe, directoro iyo khubaro waaweyn ayaa iskugu tegaya, saaxiibayaal. Samuug aa la dhahaa filimka magaciisa. Asal ahaanna wuxuu ka imaadaa, saaxiibayaal, filim bahalkii oo Hollywood ah oo Alien lagu magacaabo ayuu ka imaadaa asal ahaan filimkan. 99-kii ayaan rajeynaa in la daawado filimkan, weliba dhowr qeybood oo kala duwan waa 2025-tii xataa qeybo kaloo laga sameeyey ayaa jira filimkan Alien. Sidaa darteed filimkan science fictionka ah, khiyaaliga ah oo Kumaar hadda gacanta ku haysto, wacdaro ayuu ka dhigi doonaa, saaxiibayaal, sababtoo ah Kumaar annaga hadda intaan arkayn 10-kii sane ee ugu dambeysay, xataa 15-ka sane ee ugu dambeysa dheh, waxaan aragnay filimadiisa oo idil waa shactaro iyo filim bahalkii ah arrimaha tafaafulka ah iyo filim boqortooya, intaas le waay. Laakiin filim science fiction ah oo khiyaali ah oo dadka soo jiida karo ma aanan arkin, saaxiibayaal. Sooryavanshi ah filim fiican oo tiyaatarada la saaray oo la daawo kara ahay oo film action ah, laakiinse inta kale filmo shactara iyo waxyaabo kala duwan ayay ahaayeen. Ilaa iyo haddana waa uu sii wadaa ninka odayga ahay, maba joojinooyaba. Hadda marka xogaha soo baxaya oo saani aan kasoo xiganayna waxay sheegayaan Kumaar hadda shirkadiisa Cape of Good Films waxay gacanta ku dhigatay ama soo iibsatay xuquuqda filimkan Alien lagu magacaabo oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay. 99-kii ilaa iyo 2025-tii dhowr qeybood oo kala duwan filimkan magacyadaas kala duwan wato laga sameeyey. Filimkanna waa film science fiction ah, khiyaali ah, horor horor iyo waxyaabo kala duwan iyo bahalo ayaa ku jira, saaxiibayaal. Kumaar marka wuxuu rabaa inuu kaga naxsado taageerayaashiisa, maadaama aysan arkin maalmahan filmo horor oo sidii filimada Hollywoodka loo sameeyey ma aysan arkin, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu kaga naxsado. Marka arrintaas ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal. Kumaarna wuxuu leeyahay waa loo yaaba ayuu yidhi shaleemada waxa aan ka dhigo. Marka Samuug ayaa hadda isla markii loo bixiyey magaca filimka. Sidoo kale sawiradaas ayaana hadda soo baxayo oo taageerayaasha Akshay Kumar ay u samaysteen filimkan, saaxiibayaal, oo waxay leeyihiin Kumaarkeenna ayaa dib noogu soo laabta, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga tegaynaa ciwaankaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ram Charan ahay iyo labadii gabdhood Shruti Haasan iyo Janhvi Kapoor oo aan kala dhicina, ayagana heeskoodii Hilaalu Hilaalu ay kusoo tuurteen, saaxiibayaal. Dance waa la dhaafay ar Shruti Haasan maxay wax dance garaysay Janhvi Kapoor beenta waa leeyahay. Inta badan waa naqaanaa gabdhaha waqooyiga Hindiya iyo gabdhaha koonfur Hindiya, dhanka danceiga markii la dhaho iyo iswalaaqa reer koonfur Hindiya ku macaan. Shruti Haasan say ula keenayso Ram Charan uma ula keeni karto gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, saaxiibayaal, waayo Shruti Haasan reer koonfur Hindiya waaye. Ram Charanna si fiican ayay u taqaanaaba, dhowr mar ayay heese isla dance gareeyeen, item song hadday yihiin iyo heese caadiya hadday yihiinba. Laakiin Shruti Haasan shan xidig waaye heestan keligeed, saaxiibayaal. Filimkan lyrical video waa heesta, laakiinse muuqaalada kookooban oo banaanka la keenayo oo lyricalka iisa ku jirin Shruti Haasan banaankeedii ku dhacday. Janhvi Kapoor waa sax, waa tirisho weyn, laakiin markii loo fiiriyo Shruti Haasan danceigeeda ee qarsoon noqonaya gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Calaa itaxaal, falaqeyntaas faraha badan inaan u gala ma rabin, laakiin Shruti Haasan aniga iga yaabsatay heesta markaan soo daawada, saaxiibayaal. Barteeda ayayna dhigtay oo loo baahnay heestan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Dulquer Salmaan filimkiisa 41aad oo Pooja Hegde ee la wada, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii jadwaladii, qeybihii ugu dambeeyey, jadwaladii ugu dambeeyey qeyb ka mid ah ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaana laga soo qaaday dhul buura buura oo barafle ayagoo joogo, waxaana lagu soo xardhay gebi ahaanba filimkan jadwalkeeniyo dhanka barafka aan usoo aadnay waan soo gabagabeynay ayay dheheen, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa soo saare ka ah shirkada lagu magacaabayo SLV Cinema oo ah filimkeeda 10aad ay soo saare ay ka tahay. Waa shirkadan waxawaaye filimkeedii 10aad leeba la marooyaaba, shirkad facaweyn ma aha oo hadda dhow ayay soo baxday. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, waa pan India movie sida hadda xogaha aan ku helayno. Ravi Nalakudi nin lagu magacaabo oo ah agaasimo cusubna filimkan director ayuu ka yahay ama isaga ayaa agaasimay. Dulquer Salmaanna wuxuu ka mid yahay filmadan, filimkan 41aad iyo filimka I Am Game oo 20-ka Agost hadda lagu dhawaaqa. Labadaas filimba waxay ka saman yihiin sanadkan Decemberna mid in la daawado, midka kalena Agosta 20-keeda ayaa la daawanaa. I Am Game waaba lagu dhawaaqay.
Agoosto 20-keeda ayaa la daawanaa. Filimkana qorshaha waxa uu yahay December dhammaadkeeda in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal, si macnaha Dulquer Salmaan sanadkan labadan filim uu kusoo laabto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Kante oo tiyaatarada oo ka burburay sanadkii hore 2025-tii Nofembar 14-keedii tiyaatarada oo ka burburay. Marka maadaama sanadkan wax filina uusan la soo bixin, wuxuu rabaa I Am Game inuu tiyaatarada uu ku qabsado, kadibna Decemberna uu ku xijiyo isla filimkan 41aad Pooja Hegde ay kula jirto. Sidoo kale filimkan waa filim jacayla, saaxiibayaal, ma aha filim action ah iyo waxyaabo noocaasa haba yaraa tahay ma aha. Waa filim jacayl ah oo aad loogu kalsoonaa karo sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, shirkadda lagu magacaabo Sanic ayaa waxay soo xoodaamisay ama soo aruurisay xogta filimka lagu magacaabayo Chal Mera Dil oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Lakshya iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Saaxiibayaal, labadan saaxiibayaal wadajirkooda filimkooda xoogaa waa iska normal, in la soo dhaweeya ayay u badan tahay. Inkastoo hadda maalmihii shaqada weli aanan la gudagelin oo berri ay tahay maalmaha shaqada, haddana labada maalmood tiyaatarka uu saaran yahay waa uu isceliyay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad 3 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Suuqyada caalamka aad ayuu ugu liitay ee 50 lakh oo keliya ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 3.3 crore ayuu kasoo xareeyay ama dhahnaba, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka maalintiisii labaad ayuu sara ukac oo sameeyey 25% ayaa laleeyahay. Sara ukac ayuu sameeyey maalintiisii labaad, maadaama gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey 3.75 crore ayuu kasoo xareeyey, ayadoo 4884 bandhigna laga daawanayo ama 4884 show tiyaatarada laga saaray gudaha Hindiya. Marka, saaxiibayaal, canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey 8 crore oo nadiifa ayuu kasoo xareeyey. Dhanka suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 80 lakh. Sidaa darteed marka 8.81 crore ayuu labada maalmood oo haystaa filimka lagu magacaabayo Chal Mera Dil, saaxiibayaal. Marka Lakshya xoogaa waxaa culeys waa uu saaran yahay. Sidoo kale budgetka filimkana wuxuu gaaraa ilaa iyo 45 crore, saaxiibayaal. Taasina suurtagal maaha, filim 45 crore lagu sameeyey haddana ilaa ay hadda la daalaa dhacayo in bahalkii si uu 10 crore uu ku gaari lahay. 2 days hadda wuxuu soo xareeyay 8.81 crore. Maanta Axadna waxaa laga rajeynaya inuu sare u kac yar uu sameeyo 20% ah, sida warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Karuppu Suriya innaba caadi maha. Soo laabasho cajiib ah oo comeback ah oo xalaal ah. Atoora hadduu soo laabasho sameeyey, Ranveer Singh ayaa sameeyey Dhurandhar labadii qeyb, hadeertaana waxaa sameeyey Suuriya ayaa sameeyey, saaxiibayaal. Ogaadana, filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqayaa in qeyb labaad laga suubi doono, saaxiibayaal. Qorshaha marka hore qeyb labaad kuma jirin, laakiin sida dadka ay u jeclaadeen filimkan markii tiyaatarka la saaray ayaa dadkii ay la cajabeen ee filimkan iska lahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada qaar waxay sheegayaan tiimka filimkan iskale hadda waxayba diyaarinayaan ayaa laleeyahay in filimkan qayb labaad laga suubiyo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan hadeertaan maalintiisii sagaalaad wuxuu soo xareeyey 17 crore ayuu soo xareeyey filimkan dibad iyo dal, waxaana laga helay 7.85 crore oo share ah ayaa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 217 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Tirada boqoleyda ah oo nadiifka ah oo shareka ah ayaana laga helay filimkan. 104 crore oo share ah ayaa filimkan isbuuciisii labaad iyo isbuuciisii koowaadba bilaabatay. Muddo 9 maalmood ah ayaa 100 crore oo share laga helay. Marka awoodiisa banaanka ayay timaada ninkii odaga ahay ee Suuriya. Hadeertaan shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay 33 crore oo nadiif ah ayaa laga helay, waana blockbuster ayay dhahda, saaxiibayaal. Marka Karuppu laiskuma hayo, waa blockbuster, all time blockbuster, super blockbuster iyo arrimahaas ayaa ugu sii xigo, waana ka warsugeynaa meeshii uuna la gaara, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabayo Drishyam 3 asagana waa iska baashaala. Drishyam 3 soo u baashaala haddii aragtid waa yaabay aan ku dhahay. Maalintiisii koowaad ayaa filimkan laga ag dhowaada, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay Mohanlal filimkiisa Drishyam 3 waxaa si aan caadi ahayn u garab istaagay reer Malayalam, ayaan si aan inaba aan caadi ahayn u garab istaagay, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaadna filimkan wuxuu soo xareeyey 40 crore ayuu soo xareeyey.
17 crore oo share waa laga helay. Markaa dib idiin xasuusiyo, maalintiisii koowaad 42 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii labaad 32 crore oo soo xareeyey, maalintiisii saddexaadna 40 crore oo soo xareeyey. Marka maalintiisii saddexaad ayuu wuxuu ka ag dhowaaday maalintiisii koowaad oo 42 crore soo xareeyey ayuu ka ag dhowaaday. Farqi 2 crore oo keliya ayaa u dhexeeyay, saaxiibayaal. Taasna waa guul kaloo soo hoyatay. Filimkan wuxuu noqday filimka taariikhda ugu dhaqsiyaha badan ee 100 crore ka tilaabo ayuu ka mid noqday, markii laga reebo Mohanlal filimadiisa Elto Empuraan oo ah filimka ugu dhaqsiyaha badan, laakiin kan hadda 3 maalmood ayuu ku gaaray 300 oo crore, saaxiib, 100 crore aan dhehe. Filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 115 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Meelaha qaar hadeertaan filimkan waa hit, meelaha qaarna waxaa waa filim guuleystay, meelaha qaarna waa filim weli macnaha oo lacagihiisa weli ay soo xarin, sida Tollywoodka oo kale 2 crore ku dhowaad filimkan kaga harsan hadda. Marka filimkan sida guud markii la dhaho waa blockbuster ayay leedahay shabakada lagu magacaabo T2B. T2B waxay leedahay sida guud marka la dhaho filimkan markii lacagaha canjaladaha lagu iibsado oo gaarayo 29 crore gaarayo, labalaabkeeda 56 crore markuu gaaro la rabay inuu soo xaray lacagahaas. Hadeertaan sida guud markii la dhaho filimkan waa blockbuster. Markii la kala qaadqaado, Tollywoodka oo keliya ayuu wuxuu ka yahay film average hadda xilligan hadda aan idinla hadlayo, saaxiibayaal, sababtoo ah Tollywoodka waxaa ka maqan oo keliya lacag gaarayso, waxaa ka maqan, saaxiibayaal, Tollywoodka lacag gaarayso 1.70 crore oo keliya ayaa ka maqan inuu kasoo xareeyo. Sidaa darteed marka 1.70 crore markuu Tollywoodka kasoo xareeyo, Tollywoodkan wuxuu ka noqon doonaa hit dhammaystiran. Laakiin suuqyada caalamka, Kerala, Canada, Malayalam, Tamil Nadu, waxaasoo dhan waa super hit, saaxiibayaal. Sida guudna filimkan waa blockbuster markii sida kale loo fiiriyo. Sidaa darteed faa'iidada filimkan laga helay saddexda maalmoodna wuxuu gaarayaan 21 crore oo faa'iidaa ayaa laga helay. Sidaas ayuuna blockbuster oo ku yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.